Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore, waxaana uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira urureysiga, gaar ahaan urureysiga xarakooyinka islaamka ah, kuwa diidan iyo kuwa ogol, maxay isku diidan yihiin, iyo weliba taariikhda xilliga ay bilaabatay tandiimka ama urureysiga waxa loo yaqaano diinta dunida muslimka kusoo biirtay ilaa iyo hadda waxa ayse tahay. Waxaana barnaamijka inoo qaada dhigasha Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen inuu barnaamijyada fikriga iyo taxliilka diibka ah ee zaa'idka ah in uu ma aragtay inoo sameeyo mar walba. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhaway, sheekh.
Sheekh Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa, waxaa jira baryahan dambe laba tayaar oo dunida muslimka ka soo baxay, qaar diidan waxaa loo yaqaano tandiimka ama xarakaadka ama jamaacooyinka muslimiinta ah, iyo qaar sameeyey oo dee jamaacaad fara badan oo kala duwan ay jirto, ahdaaftooduna ay tahay in maaragtay dadka muslimiinta ay abaabulaan si danahooda iyo diintoodana ay uga shaqeeyaan. Marka barnaamijkaas horta intaynan gudaha u gelin, waxaa loo yaqaano tandiim ama sameynta jamaacad islaami ah muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khayran.
Wiyaak.
Horta akhi, su-aashaad sheegtay waa muhiim, waxaana weliba soo sheegtay in dood cusub ay jirto. Soomaalidu waxay hurdada ka tooseen markay maqleen doodii dhex socotay labada caalim ee waaweyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Umal oo ah sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo kule sharaf iyo aqoon ballaadhan leh, iyo sheekha weyn isaguna magaca iyo aqoontaba leh, Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi. Isradigay isradinayeen dadka waxaa uga soo baxay mas'alad ah: maxaa la isku hayaa? Caamadu ma fahmayso waxaa la isku hayo. Caamadu waxay fahmaysaa culuma is haysa, laakiin maxay isku hayaan waxay fahmayaan maaha.
Maaha.
Wasiirka awqaafta ee dalka Somaliland baa ka hadlay. Wuxuu yihi dadku waxa la isku hayo waa cilmi ka koreeya ayuu yidhi, ma garan karaan. Marka qaarkood waxaa la adeegsanaya kelimaad cilmi aan ahayn oo ah hanjabaad, in laisku hanjabo, amba la idhaahdo waa la iskhashifi, amba la idhahdo waa la isbasaasi, waxyaalooyin caynkaasa iyo Qaarkood isticmaalaya dadka.
iyo qaarkood isticmaalaya.
Laakiin waxa laysku hayo waa mas'alad cilmiya oo qofku inuu si cilmiya u baaro, hadduu ogol yahayna uu dhahdo waan ogolahay, hadduu diidan yahayna waan diidanahay, hadduu ogol yahayna uu sheego wuxuu ku ogol yahay, adiladeeda uu keeno, hadduu diidan yahayna uu keeno adiladiisa, kadibna hawshiisu halka ay ku dhammaato. Dadweynahana waa inaan ku kalsoonaano inay caqli leeyihiin, ay ku kala dooran karaan labada daliil ee la sheegay keebaa xoog badan.
Iyadoon shakhsiyadda qofka waxba laga sheegin, Personal laga dhigin.
waxba laga sheegin. Ha, amba kooxaha kale ee kooxaha is hayaa ayna kooxda kale ayna ku sheegin inuu dambiile yahay. Mid labaad baa jirta. Waxaa jirta mas'alada inaan si naqdiya u baadhno weyaan. Xaggan waxaan ku hayaa kitaab maanta aan soo qaaday, waxaa ku qoran atafkiir annaqdi. Waxaa ku sawiran caqligii bini aadamka, waxaana hoos yaallaa kutubtii.
Kutub.
Soo ma arkaysid? Marka inuu technicalku shaksiyaad noogu qabto aad buu u fiican.
Siyaad buuggaas noogu qabo.
Tafkiir naqdi, Doctor Jasim Sultan baa kitaabka qoray, waa qadari weeyaan, waa caalim weyn mufakira. Waa kan caqligii. Halkan waxaa ku shidan waa nal. Marka waxaa la rabaa maskaxdeenna inaan isticmaalno, aqoon ku isticmaalno, nalna aan ku shidno. Marka aan sidaa u fikirno naqdigaas, waxay noo soo bixi doonaa aqoon horay u jirin ta aan maanta yeeli doono. Waa sidaas weeyaan. Marka anigoo taa ka dhaqaaqaya su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta urur maxaa la dhahdaa? Carabtu waxay isticmaalaan kelmad la dhahdo tandiim. Ururku waa tandiim. Tandiimku waa maxay? Waa ishabayn, waa isnidaamin.
Isnidaamin.
Isnidaamin dadkeena marka waxay yaqaanaan hubka marka Waa la ismaamulay.
Nidaam iyo wax la ismaamulo. Ismaamul la samaysto.
Ismaamul la samaysto. Waxay dhahdaan waa in camalka islaamiga ah, islaamku diinta oo loo shaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa islaamka camal islaami ah.
Diinta loo shaqaynayo, marka tabliiq oo kale, jamaacatu tabliiq wadacwa waa camal islaamiya ku jiraan.
camal islaami bay
Jamaacadka salafiga waxay ku jiraan camal islaamiya, jamaacadka ikhwaanka ku jiraan camal islaamiya. Camalkaa ay ku jiraan waxaa dhahdaa waa hawl, waa action islaami ah. Ko marka tandiim haddaan tacriifin waxaa waa camal islaamiya oo la nidaamiyey, la habeeyey. Halkuu iska socon lahaa un baa la habeeyey.
Kala dambeyn baa loo
Kala dambeyn baa loo sameeyey. Camalkaasi maxaa dhahdaa? Waa inuu noqdo tawci. Tawcigu waa maxay? Waa camal aan mishaar lagu qaadan oo Ilaahay dartii Loo sameynayo.
loo sameynayo.
Weli waxaa lagu daraa shacbi oo shicibku ay samaysteen. Halkaa waxaa ka baxaya laba ka baxaysa. Waxaa ka baxaya camalka islaamiga ah ee rasmiga ah ee dowladdu wadato. Dowladdu camal islaamiga wataan, wasaaradda awqaafta.
Way sameeyaan.
Way sameeyaan, waa camal islaamiya. Matalan Azhar waa camal islaamiya, hay'atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya waa camal islaamiya, diiwaanu zakaat waa camal islaamiya. Camalka islaamiga laakiin muxuu yahay? Waa rasmi, waa official. Laakiin kan waa maxay? Waa shacbi.
Shacbi.
Okay, oo ah haddana maxaa ku jira? Maxaa loo soo markaa hadafku? Alwusuul, si loo gaaro ilaa iclaa'i kalimati alxaq, in kelimadda islaamka xaq ah kor loo qaado iyadoo la adeegsanayo wasaa'il sharciya, wasaa'il sharciga diintu ay dhigtay, amba wasaa'il casri ah oo waqtigu uu keenay, lala raacayo hoggaan, isla markaasina hoggaanka fikirkiisa dad hoggaanka la socda ay hirgelinayaan. Hada huwa tandiim. Soo arag?
Si fiican.
Marka tandiimku wuxuu yeelanayaa arkaamu, markaa yeelan doona sa arki doono. Marka taas waa midda tacriifkiis, waa saas. Haddii la yidhahdo tacriifi tandiim, waxaan ku tacriifinaynaa intaas oo ah in la helo camal nidaamsan oo islaamiya oo jamaaci oo collective ah oo isla markaasina dad khayra oo lacag lagu qaadanin, mishaar male, dawciya, shacbi ah, official aan rasmi dowladda ku jirin, hadafna leh, wasaa'ilna leh.
dawci ah,
Waxaa ku dhammaanaysaa hoggaan iyo dad hoggaanka la socdana ay jiraan.
Ay jiraan.
Tacriifku waa kaas isagoo kooban yani.
Tandiimkan aad hadda inoo tacriifisay, arkaantiisa iyo muxuu noqonayaa iyo ay jamacaadka islaamiga la rabo in maaragtay ku istaagaan, sida salaaduba arkaan u leedahay iyo zakada iyo wax walbaba oo islaami ah.
Sax weeyaan.
Maadaama camal islaami aad tiri, arkaanta uu ku taagan yahay maxay noqonaysaa?
Waa ilaa iyo lix rukni. Horta kow waa in la helo camal islaamiya oo laga shaqaynayo inuu jiro. Mathalan ururada qaar waxay ka shaqaynayaan xifdinta Qur-aanka, ururada qaar waxay ka shaqaynayaan soo dhaadhicinta sunnaha nebiga iyo nooleynta sunnaha, dadka qaar waxay ka shaqaynayaan dacwadda inay fidiyaan iyo inay khuruuj baxaan, isnidaamiyaan sa tabliiqa. Qaar waxay ka shaqaynayaan siyaasadda islaamiga ah sida Ikhwaanka iyo Xisb Taxriir iyo Suruuriyada oo kale. Qaar waxay ka shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa, jumciyaadka khayriga ah, samafalka ayay ka shaqaynayaan. Waxaas oo dhan marka dul laga eego xadiisaantii rasuulka markaan raacno, waxaa la odhanaya waa camal islaami ah. Marka waa inuu camal islaami horta yahay, camal shuuciya maaha, camal maaha maaragtay taqliidi ummaddu ay leedahay oo dhaqanna maaha, camal siyaasi oo baxtiyana maaha. Waa camal maxaa odhanay?
Islaami.
Islaami ah. Waa rukniga koowaad weyaan. Rukniga labaad waa inuu camalkaasi noqdo camal shacbi ah. Haddii dowladdu ay wadato maaha camal tandiimi xarakiya maaha.
Shacbi ah. Xaraki ma noqonayo.
Ama noqonayo oo wasaarat alawqaaf dowladda alkaas. Marka yaa lahaa.
camal imaato un baa un Yes.
Kan waa camal shacbigu ay samaysteen kadib markay arkeen in loo baahan yahay oo wax qabanayoo kalena aysan jirin. Waa ta labaad weeyaan. Arrin saddexaad maxay? Waa inuu noqdo camal dawci ah. Waa rukniga saddexaad, dawci weeyaan. Waa inaad qofku Ilaahay dartii u yimaado oo shaqadan u bilaabo, bal waa inuu shaqadan ku bixiyo waqti iyo maal. Ururada xarakada islaamiga ah dadku waxay ku bixiyaan waqti Iyo xoolaha ku bixiyaan.
iyo xoolo.
Marka waa inaan lagu bixiyo weeyaan. Waa dawci. Arrinta afaraad waxa weye waa inuu jiro hadaf, objective waa inay leedahay. Camal aan objective ahayn maaha camal tandiim, ma rukni ma noqonayso.
Aragti bay higsanayaan.
Aragtidiisa waxa qol waxay odhanaysaa anu waxaan iibsanayaa inaan tirtiro baahida faqriga. Qaar waxay odhanayaan waxaan iibsanayaa inaan dadka iltizaamka islaamiga kusoo cesho, dadku inay xijaabtaan, masaajida lagu soo noqdo, maaragtay dadku ay dhar islaama xidhaan.
sunnada ka muuqata,
Qaar baa matala culamada qaar baa dhahdaa ummaduhu waxay isku daraan libaasku waa maxay, zayiga la xidho waa maxay, waa xadaaro. Dagaal baa ka socda. Ibnu Khalduun wuxuu yihi almaqluubu wuxuu ku daydaa alghaalib. Soo aad garatay maha? Marka dadku inay kala duwanaadaan wifqa alxadaara, wifqa diin wayaan. Marka hableenu inay xijaabtaan, raggeenu inay gar la baxaan, inay diin yeeshaan, inay dharkoogu cawrada asturaan, kullu dak waa min addiin. Marka qaar baa waxaa ka dhigan hadaf, qaar baa hadafka la samaysanaya oo hadafkoogu yahay inaa shareecada la dabaqo. Adduunka shareecada lama dabaqo, laabudda min tatbiiq shariica alislaamiya.
Sultadii bay raadinayaan.
Sultadii bay raadinayaan. Qaar baa mar xaq bayna uleeyihin. Qaar baa oranaya oo maxay suldo raadinayaan wadaadadu? Waa xaq bay uleeyihin inay suldo raadiyaan, powerka inay raadiyaan. Horta waa muwaatiniin. Labo, diinta islaamka uleh u dagaalama islaamkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo dhulkiina. Saddex, kani kale maxaad u ogoshay cilmaaniga inuu kursiga tago oo kan ugu diidi? Waa caqli fool xun. Qaar baa horta wadaadadu maxay kursiga ka doonaan buu qaar ku oranaya. Maxaa ka jira?
Yaa ka cilmi badan ayaga?
Ha, oo Nabi Maxamed sal slam Kursi buu ku socday.
Wadaad buu ahaa. Nabi buu ahaa.
Diinta buu faafinayay. Ilaah baana qur-aan ku sheegay ambiyadu waxay u socdeen inay diinta qulubta geliyaan, xukunna ay abuuraan. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaa lagu soo diray dadka inay xakuntid ood ku xakuntid wuxuu Ilahay ku baray.
Walculamaa warathatu lambiya.
Ma warasat alambiya. Okay, taasina waa ta afraad, saddexaad weeyaan. Afraad weeyaan. Ta shanaad waa in la helo hoggaan, rukniga shanaad, iyo dad hoggaanka daba socda iyo wixii ka dhexeeyey labadaas oo ah inay dadkani heshiis galeen. Walidaalika qaar odhanaya in bayca la galo ee Waa bidco, xaraam mar waa bidcay ku leeyihin.
Waa xaraam.
Okay, aniga caqdi markaan galayo, contract markaan galayo, guri haddaan iibsanaya, bayca galaya caqdi gurigii maha.
Baycadu waa contract.
Contract.
Waa heshiis bulsho wey.
Iyo si kale u fahmayaan. Baycadiiba ah bayca caama oo ah talala gala amiir almu'miniinka iyo bayca khaas ah oo Cabdulqaadir Aljilaani Markay dadku toobad keenaan baycu ka qaadi jiray.
gooni wax ka dhexeeya ay galaan.
Muxuu bixiyay baycatu tawba, inaad toobad keentay ood Ilaahay usoo noqotay, baycu ka qaadi jiray Cabdulqaadir Jilaani. Isaga abuuray baycada. Bishr Alxaafi ninka loola jira baycu qaadi jiray. Waxa weeyaan culamaadeennii hore oo dhan dhexdooda bayc iska qaba heshiin jireen. Maxaa ka dhexeeyey Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa? Cuquud baa ka dhexaysay. Maxay u daba socdeen Ibnu Taymiya ardaydiisu? Heshiis baa ka dhexeeyey ay ku daba socdaan, ay kaga duwanaayeen alaakharuun. Marka taasi waxay qiyaado iyo qaacido, qiyaado daba socota iyo wixii u dhexeeyo ah inay heshiis yihiin.
Heshiis yihiin.
Ta ugu dambaysana waxa waa in la helo wasiilo lagu gaarayo hadafka oo sharciya, laakiin oo diinta aan ka hor imanayn. In la isticmaalo maaha wasaa'il aan sharci ahayn oo matalan dadka lagu waalo. Algaaya tubarir alwasiila diinteena kamid maaha. Waa inay gaayaduna shariif tahay, wasiiladuna inay shariif tahay. Marka
Hiigsigana wax fiican, wadada loo marayana ay tahay wax nidaam xalaa diinta ogoshahay.
wax fiican Machiavelli ninka la oran jiray wuxuu yidhi wasaa'il kastaan qaadayna si hadafka u gaadhno. Algaayatu laa tubarir alwasiila anu ku odhanaa. Isagu wuxuu yidhi tubarir alwasiila. Hadafku hadduu fiican yahay jid kastaa u qaadi karaysaa. Walidalika walidalika ururka sahyuunismiga waxaa ka mid ah gabdhahoogu inay zinaystaan si hadafka u gaadhaan.
Kumanaan qof laga
Waxaa ka mid ah in ribada qofka aan tolkaaya oo yuhuudiga oo isku fikratiin ribaha ka qaadin, laakiin qofka kale riba ka qaad. Limaada maxaa riba qofka laga qaadaysaa? Iyakaaba sheegaba laysa calayna fi lumiyina min sabiil. Dadka kaleete ee diinta nala haysan waxaan ka doonaa ku samayn karanaa.
Ilaah baa noo abuuray.
Ha, Ilaahay noo abuuray. Marka islaamku saas maaha. Wasiilo sharciya raacaysa oo saxa iyo waxaa raacaysaa wasiiladuna tatatawar, tatagayar. Casrigu wasiilo kasta hadduu keeno wasiiladaad raacaysaa, laakiin inay ka hor imanuun shareecada islaamka.
Shareecada.
Arkaantu waa taas weeyaan.
Waa tahay, arkaantii waan baranay. Sidoo kale tacriifka tandiimka iyo urureysiga ama in xarakooyin la sameeyo waan fahnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan oo hadda qaarka diidan ay ka hor imanayaan, maxaaba loogu baahan yahayba in la sameeyo tandiim? Marka maxay tahay sababaha keenaya in la sameeyo tandiimkaas? Dadka haddiiba dowlad jirto iyo nidaam kale oo weyn oo maamulahaya, tandiimyadan kale maxaa loogu baahan yahay?
Okay, horta tandiimka waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay Diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku ma shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo, saddex tiin mid amiir ka dhigtaa, waa inay safarku nin nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay ala seex oranaya. Waa shaqo safar yar oo ganaan ka baxaynaa, shigaar ka tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin, fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha nolosha u baahan tandiim.
Suusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weya. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbay weyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo, diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladana way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirta, dowladda weynada Maraykanka ka jirta.
Nidaamkaas lacagta u marisaa.
Laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyagu ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddoona laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyiintu way nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu way, maasuuniyaddu way nidaamsan tahay. Wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doonaa wax laga mamnuucaya. Marka haddii la yidhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tiih baa kugu dhacaya, waa wareeraysaa. Midda labaadina waa midda weeyaan. Midda saddexaad ee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood. Awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectivekooga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsatay iska maaragtay muqaawamada? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsaneen, ninka sida qadka looga imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaadhayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad baa inoo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Mathalan annaku iyo adigu waxaan ku qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa oo fidisa. Warbaahintaa shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiq marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaa ururino oon u sheegno objectiveka aan leenahay inuu yahay inaan diinta fidino. Muxuu ilaahay? Watacaawanuu calaa maada? Albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, waltaqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culimmadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daray? Xaq ku dardaaraya. Watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyat tawaasi oo tafaaculka uuna jirin, wuu lama gaadhay. Camaliyat tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atandiim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin?
Ma shaqaynayso, waana maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaad dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa si kaa soo egaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, aymo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 bidha ha ka badin, intaa ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Waxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, foodaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasul salaam: calaykum biljamaaca. Jamaacada weyn ee muslimiinta war ma haya, qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
Aljamaaca.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca, inama yakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yeygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
Wactasimuu bixablillahi jamiica.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka sa hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintana u baahan tahay, dadkana u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim su-aashaas wey. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taariikhdooda weeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxaa odhan jirtay dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaadhin.
iyo ciidamada joogin, Ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambeysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maaha dowladdii islaamka Nebi Maxamed, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su-aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa se u noolaana? Way adag tahay. Dadku marka way aqbaleen. Okay, su-aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa halkaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan galnay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamacat alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas ay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, jamciyatu ahli lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay waxweeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maaday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljamciya sharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto oo ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markii ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
Adduunyada
Tabliiqu dad baa u fahma inay salaada shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihin waa waqti salaad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobolay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka o dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay marka xadii buu ka dhamaaday, maxay ka jiray markaas inay intaasoo jamaaca saaran imisaas ku taqaana Hargeysa 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa kasoo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuuti ma dhow lagu qabanaya kadib oo November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeey, waa la tandiiminaya.
Dacwaad.
Dawaad. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la raabinayo 3 cisho bax. Dadaa 3 cisho nin uga bixi waa bidco. Maya, waa tandiim, bidca maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanayso shareecadda in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso inaan 8 saacadood shaqeyno annagu waa bidca.
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa maanka shaqadiisa inaad shaqeyso 12 saacadood ma bidca? Maha bidca.
May, waa tandiim.
Ah, Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamiyana waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashaay. Marka taasina waa midaas maaragtay, maxaan idhahdaa, waxyaabada loo sameeyo weyaan. Okay, qaar kale waxay yidhahdeen war meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii yaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talin.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalida ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdul isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dib ugurasha soo baxday, inxitaad ba burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadka anaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashada hadda lagu jiro.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Maxay ku diidan yihiin kuwa diidan?
Kuwa diidan. Horta waa inaan galno si u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Faranjiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zaman usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo siddeetameeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii kasoo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la yidhaha samayno islaamka, islaam aan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazair doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la yidhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta garh bixiya laga yidhi, garh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama, dadka gowraca, dadkii gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadada.
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loogayahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Omaya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buu imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yihi, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen buri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan waar yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see lagu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay.
Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ee mutadarifka ah.
Ee xag jirka.
Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyada oo dhan, waxaan ka saarnay Ikhwaan Muslimiinka oo dhan, waxaan ka saarnay Tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaqa active Shaqeynayay.
Active ahaa shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa yidhi alislaam asukuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaa say u bixiyeen, ama bilaa anyaawa, miciya lahayn.
Waxay Waxay raba laga samaysto.
Saada qoraan. Ha, islaam bilaa anyaa bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si markii loo jeeday loo jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn qaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xarakadaado almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska, oo ka soo baxay Jaamicat Almalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyada shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu kusoo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macalin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la yidhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Curayfi, boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bila maaragtay bilaa cadad ah oo culamada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malin, 2 malin baa la iibinayay, 2 malin oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid waxaa jiray cajaladii shariidka ayada.
Shariidkii yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo guduba la sameeyo, intaas adduunka dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhrin daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Ah, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Ayaa loogu magacdaraa.
Yaa loo magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax uga wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn asbaabta keenaysa. Mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi dakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ku Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyagu waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in dowlad muslim mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxaa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin.
Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Wax jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraat. Qofka baan eeganaa wuxuu ku fiican yahna walaa buu naga qaban, wuxuu ku xun yahna bari baan ka noqonaa, siduu Nabigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Qofka lama wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? Allahuma inii abrahu ilayka mima facala Khaalid. Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qof waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidca beri baan ka naynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilka kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo. Isaga urur islaamka ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, ee wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada, kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goormo ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedkuba doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaga ka soo qaad Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado waxaan leenahay
afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaa wada bixinaa. Ma nidaamsana mise ma nidaamsanin?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsanahay soo ma?
Nidaamsanahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weliga ma jiray. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii baa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh muxuu sayidkii. Maxay isku haysteen bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo mahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminka ururo islaam baan leenahay, madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa waa looda nool yahayna, waa waxna la isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jibuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaat, tandiimaat siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Marka kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidanahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidanahay takhdiidka, planificationka.
Ayaan diidanahay muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidul qur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhino ahdaafteena u gaadhino. Waa planification, planning baa la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contract, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqona, awooddaa loo diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin waxay la tahay dadku bila awood ha noqdaan, xoolo ilaalin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika wuxuu og leeyahay kownku way kasoo horjeedaa tandiimku. In wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura hadday fiirsatay, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Taqdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dastuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daar Arqam in la sameeyo tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Lagu soo saaray qoraate waxbarasho qoraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan. Casriga waa casrigii nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri laska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casrigii ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaba waxaan aad ka baxdid adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna guriga iska tag, marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Xayawaan hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka waa taas bay.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtira adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaamiya meel gooni bay xoogga saaraysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka?
Waa gartay.
Xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karayaa?
Horta waxa weeyaan saddex su-aaloodoo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Diinteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa haybadii iyo sharaftii uu lahaa? Waa laba maaha?
Labo.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga. Camal jamaaciya ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka kusoo aroortay, xadiis kusoo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno. Limaada maaragtay, muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar baana la siiyaa waay. Saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta mu xaqiijin karaya?
Maya.
Ma xaqiijin karaya. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat. Maxaa maanta awlawiya ah? Fiqh weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah? Waa ummadda in la nooleeyo weyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso, ummadda hada fiqhu alawlawiyaat.
Si diintooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa? Markii uu Ilaahay diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli.
Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii garhka intuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaalooda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waa kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayh salaam, isagoo hore soo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadana ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid alilaah wa tawxiid alumma. Ilaahina waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey, waa muwaasana. Arrinta ugu dambaysa waxay fiqhu waaqic, reality inaan barano. Waaqic aan maanta ku noolahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummadii la nooleeyo. Wa iqaamat alislaam, islaamkii dib loo kiciyo oo dadka muslimiinta dhabta noqdaan. Qaar badan magaala noqon, magaal maad noqon, laakiin islaamka dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore
tayadii male ma lihid. Quthaa'iya ku noolahay, nebigaana sheegay marxalat alquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka seen uga baxnaa oo nagu soo noqonaa siduu nebiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin? Anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa? Camalka islaamiga afaraadta ugu dambaysa waa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta maarta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suurat Albaqara oo dhan bay dhexda fadhidaa.
Ha, kala barkiba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan weye. Anu waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saarta taqriir, rapport, taqriir. Waxay tidhahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weeyaan, anaa ustaada weeyaan.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha lagu fashilay, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirtan dejin jirnay, macaayiirta halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iska imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyey, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, 9 liwaa.
wasalaam
Alwiyada markuu qaybinay, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu oran jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina, in maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guuto.
Waa guuto.
Guuto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo Qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaana baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Isagoo madaxnimadii loo ugaaskii caanaha loogu shubay madaxa ayuu nebigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Waxoo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya.
Cuqdad buu qaaday.
Cuqdo qaaday. Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid, wax weeyaan siduu nebigu u ilaaliy sal slam inay baashani jirto. Wax weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, Nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imika islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartii waxba siin, hal riya hal wana lama siin.
lama siin,
Ansaartii oo Aws iyo Khasraja way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkiibuu helo, uu naga adeeto, uu naga goosto, Nagu meel gaaray.
uu nagu meel gaaray. Tandiim daakhil tandiim weye.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa loo keenay. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey, ya Sacad, waxaa ma runba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baan qabaa buu yidhi. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buu yidhi.
ayaan qabaa.
Uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay. Wuxuu yidhi soo ururiya. Waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka artay, hogaanimada nebiga sal yaa soo baxaysa. Wuxuu yidhi nebigu alayhi salatu salaam, yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tirahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baa ku siin, noo ku dhargin. Waxaa iga tirahdaan adoo lagu eriyinayaa noo imatay, waan ku aqalgelinaya. Waxaa iga tirahdaan waxa iyo waxa waxbaan kuu sameynaya, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen lilaahi warasuuluhu lman, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegan yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yidhi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhaweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniiga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daay buuri. Midda kaleeto buuri, dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, ininkuna waxaa qaadanaysa Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanayaa.
Maxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hooseatii buuri.
Anadila wax qabtaan.
Ha, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu duceeyey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba taas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiine tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah.
Madiina ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayd barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo laga qoray oo la dhahdo altandiimaat alislaamiya fi alxadaara alislaamiya, siday muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaarad ma abuurateen haddayna jirin takhtiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan Kullu shay nidaam bay yeelatay.
jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
Diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? In la sameeyo ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun.
Su-aal muhiim wey.
Wuxuu leeyahay fardu kifaaya. Dadka qaar hadday ku kacaan, intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin, midoobooda waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leh dadka nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sun buu noqonayaa inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay yidhaahdaan Urura aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar imika matala soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku muxuu uga badiyey? Waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka imika sanadka xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad ba aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaa laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya.
Caddaannimadiisa.
Oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqeynayeen. Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
Yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inayna shaqeynay waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa baan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Maxay ka tahay? Awood ha yeelan. Marka inaa awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Inaa awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, sidee u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad ogtahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyadduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha. Adowla alxadiisa waxaa la dhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamka ana sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, itoosiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd. Ilaa wuxuu soo gaaray: "Alqawiyu fiikum cindii daciif, waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, laanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaa siinayaa buu yihi xaqiisa, waan usoo qaadayaa. Ka xooga badan leh ummadda dhacayana waan ka Qaadaya buu yihi xaqa.
ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba dastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saarnaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii. Walidaalika fuqahadeenna mucaasirka ah markay dowladda islaamka baarayaan amba addowla ay baarayaan, waxay dhahdaan sultadu maxay sulto ku noqotaa haddaan takyiifino? Waxay dhahdaan waxay sulto ku noqotaa fiqhu lwakaala amba fiqhu lijaara.
Halka awoodda ay kala timaado.
Ay kala imato. Amba waa baab lwakaala amba waa baab lijaara, waa labada midun. Haddaan galno baab lijaara, wuxuu ka dhigan yahay waa nin la kiraystay. Ninkaas suldada joogay ummaddaa kiraysatay, shaqeyna u dhiibatay.
Waa shaqaale.
Walihaada buu Abu ninka Abu Muslim oran jiray Alkharasani, mise mu ahaa mise qof kalu ahaa, intuu usoo galay amiir almu'miniin Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." War salaan korkaaga ahaata kii aan addoon kiraysanay ow. Hada kelima ayuha alamiiru mu oran, ayuha alajiiru. Saxaabadii iyo dadkii ag fadhidee dowladnimada difaaci waxay dhahdeen: "Sah, maada taquul? Maxaad leedahay? Ka fiirso." Wuxuu yihi: "Dacuuhu fa inahu aclamu ma yaquul." Uu naga og yahay wuxuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, ninkaas kama hadlayo. Anu ajiir baan ahay, ininkaa ijaara ii dhiibtay.
Hadii waa midaas. Ajiirku waa fiqu lijaara, waa ruux shaqo loo dhiibtay oo kira ah. Kiraduna maxay ka dhigan tahay? Waxa lagu kiraystaa ka shaqaynaysaa, inta sare lagu kiraystaa shaqaynaysaa, dadkii kirada kuu dhiibtay bay kaasoo ceshan karaan. Amba waxay yidhahdeen waa fiqu lwakaala. Wakaaladu waa maxay? Waa qof ummadiiba ah saaxibu wakaala, wakaaladda ummadda ale. Ninka la wakiilanayana waa madaxii. Waxaa loo wakiilanayaa tanfiidu axkaami alislaam wa masaalix almuslimiin, inuu nafido axkaamta islaamka iyo masaalixda ummadda inuu nafido. Saaba loo tagiifiyey.
Waa meesha xildhibaanada laga dhaho wakiil ama ama naaib.
golaha wakiilada Somaliland baa ka maqlaa iyo meelaha qaar golaha Wakiilada.
Representative. Wakiilada, ha.
Waa ummad, dadkii baa wakiishay.
Dadkii wuu matalaya.
Soo lama fahmi markaas?
Si fiican.
Xagga markaan dhigno, markii uu khilaafadii burburtay ay imatay waxaa loo yaqaana dowladdii nebigu u bixiyey sal ly slama addawla maaragtay alcad. Wuxuu uhi khilaafadu markay dhacdo waxay iman doona mulkan caduudan, boqortooyo xoog wax ku haysataa. Markay caduudku yimaadeen, xaqii ummadday qaateen. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano fi lfiqhi alislaami dowlatu dawaari, dowlad emergency ah. Axkaam emergency ay culimadu ku dhaqmeen. Axkaamta emergencygu muxuu ahaa? Waxaa la yidhaha haddaan isku taataabano ninkani sultaanka ah, dadkuu leynaya, dadka hadduu waayana fitna dhacaysa. Idan mal camal ha iska dayno, maa salluu, intay tukanayaan, xadiiska rasuulku sii sheegay, intay nila salaad tukanayaan Aan iska dhaafno si ayna fitno uga weyn aynan U dhicin.
aan iska dhaafno. u dhicin.
Okay, mulkigaa uu dhammaaday. Maxaa soo baxay? Almulk aljibri. Suma yakunu mulkan, muxuu rasuulku yidhi? Jibriyan. Mulkiga jibrigu waa maxay? Waa dictator, dowlado aan sultada aanan shicibka ka soo qaadanayn, axkaamtii ilaahayna ku dhaqmayn, oo ummadda xoog ku haysata.
Waa authoritarianismka hadda jira.
Waa ta imika jirta weyaan.
Ha. Nabiga markaasuu predict gareeyay.
Annaka markaa fiqigeyga lagula dhaqmaya lama baarinbaba. Saa ula dhaqanaa hadihi sulta inta badan lagama hadlo. Nin baa ka hadlay u dhashay waddanka Kuwait oo kitaab weyn ka qoray, wuxuu u bixiyey Alxuriya aw Ituufaan. Muslimiintu ama waa inay xorriyad qaataan ama waa inay burburaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday xorriyadda qaadan waayaan, burburka imanaya. Lakiin annagu waxaan u fahnay muslimiinta maanta nool inay xorriyaddu keenayso burburka, oo markay ummadda xorriyad doonto raggi waxbay burburinayaan. Laysa alamru kadalik. Xorriyaddu waxa weeyaan iyadaa ilaalinaysa burburka, iyada dadka celinaysa. Lakiin markii la qaadan waayo, si iska socotay wax walba iska burburayaan. Okay, taasi waa iga muqadimo, laakiin maxaan u imaanaa sidee sultada loola dhaqmayaa? Diinteenu waxay noo dhigtay axkaam waadixay noo dhigtay. Axkaamta waadixa la isku khilaafsan yahay. Axkaamta waadixi maxay leedahay? Waxay leedahay axkaamta waadixi ninka madaxa ah waa in la adeeco, haddii kale suu madaxu noqonaya. Waa in la amarkiisana la qaato. Rasuulku wuxu uhi alsamcu waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Hataa addoon hadduu madaxa in noqdo, samcu waa maqal, wuxuu kuu sheega maqal, adeecna. Taasi waa mid, waa dastuuri weeyaan. Walidaalika waxay ahaa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxuu yihi nabigiinana ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda ini aana adeeca. Okay, taasi waa soo mid maaha. Mid labaad waxaa la yidhi ninka madaxana waxaa lagu yidhi waa xaqiisii, taasi xaqii dadku ay lahaayeen baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi adiguna ummadda la tasho. Laba jeer baa la amray nabiga. Waxaa lagu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum. Markii Maka la joogay muslimiinta amarkoogu waa talo. Haddana waxaa lagu yidhi washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli.
Waa amar baa la siiyey.
Amar baa la siiyey. Shaawir ha waa rasuulka amarka, hum waa dadkii, fi lamrna wixii la isla lahaa.
Howlihii dadka leeyahay.
Ha, sidee markaa looga qayb geli baa la isweydiiyey. Waxa weeyaan ibtidaa'an wa intihaa'an. Samaynta dowladda waa inay ka qayb galaan, siday u soconaysa tasyiirna waa inay ka qayb galaan, dhammaadkana waa inay ka qayb galaan. Walidaalika culimadu waxay dhahdaan waxaa jira waxa dhahda maarata marka heshiis la galo waxaa jira faskh, tafasukh, infisaakh ayaa la baara fiqiga.
Waa saddex kelimo.
Ha, faskigu waa maxay? Mid baa ka baxay wixii wakaalada heshiiska lagu ahaa. Ninkii madaxii wuxuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Wuxuu dhaha culimadu waxay dhahdeen, wuxuu dhaha Abubakar Haddaan samayn waayo hay adeecina. Bal Cali Cumar wuxuu yidhi erya seef maarata madaxa iga saara, shaqada iga erya weyaan. Walidaalika Abu Catiya wuxuu yidhi wa calayhi waxaa waajib ku ah alcazlu, in shaqada laga joojiyo, leanna wuxuu ka bixi waaya waajibkii dul yaallay. Labo, arrinta labaad waa maxay? In uu waajibkiisii hadduu ka soo baxana waa in lagu adeeco oo lagu aqbalo. Okay, soo laba maa taasi. Marka qaarkood sida la doonayo waxuma socdaan, Way qaldami karaan.
Xaqiiq.
Ninkii uu isku dhejiyey, miisaan baa la saaraya. Haddii ninkan la yidhaahdo lagu kaco, maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Okay, fiqu lmuwaasana waa la dhowraya. Haddii maaragtay xoog la leeyahayna oo shicibku xoog iyo wacyi leeyahayna, uu eryaya. Walidalika muslimiinta waxyaalaha ka maqan waxa weeyaan binaa lwacyi, dadka in wacyi loo sameeyo, loo sheego waxaan inay ku leeyihiin, uu ninkana shaqaale u yahay. Laakiin taa looma sheegayo. Waxa anaku aan leenahay waxa dhahdo fiqhul, waxaan leenahay waxa la dhahdo alwisaaya, inay madaxdu shicibka ka yihiin mas-uul oo shicibku yahay oo ciyaal la korinayo. Waxaa la rogay
Macaayirtii.
Macaayirtii sida kale ahayd, shicibkaa wax lahaa, kalina shaqaalu ahaa, laakiin waa rogna, waxaan leenahay isagaa dowladdii ah.
Shacabkana isaga u shaqeynaya.
Isaga shicibka loo shaqeynaya. Haddaad markaa labada fiqhi dhegaysatid, taa baa kugu soo baxaysa. Matalan xadiis baa jira, xadiis baa jira culimadu ay wariyeen oo la dhahdo war aqbal, ismac wa atic, madaxdaada maqal adeecna, wa in akhada maalak, hadduu xitaa xoolahaaga qaato, wajalada dahrak, dhabarkaagana garaaco. Xadiiskaas daahirkiisa haddaan eegno, wuxuu ka hor imanayaa nusuus diiday. Waxa nabiga nin baa u yimid, wuxuu sal slam: "Ya rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun wa akhada maali?" Nin hadduu i yimaado maalkayga qaadanaya, ka waran? Maalkaan iska leehay.
Duxuu ku qaadanaya.
Wuxuu rasuulku ka celi, maalkaa ka cesho. Fain qaatalanii, hadduu la dagaalamana, qaatilu, la dagaalam. Wain qatalanii, hadduu idilana, fa anta shahiid. Wain qataltuhuna fahuwa fi nnaar. Ilaa dulmi buu socdee. Maarata xadiiskaasi, xadiiska ma iska hor imanayaan?
May, ha, si fiican bay soo hormanayaan.
Waa iska hor imanayaan.
Ha, si caadi soo hormanayaan.
Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Nabigaan ma ninka xoolihiisa lagu dilo, nin baa ragga qaar waxay yidhahdeen hadduu yimaado nin madaxa uu istaantaada kugu hor fuulo, daawo istaantaada xaaskaaga, hadduu kugu hor sinaysto, Ha, ma madaxi ma hadduu gabadhaada kugu hor fuulo,
Iska daawo. Waa madaxa ateec.
Maxaa samayn kartaa bay leeyihin. Taa ma lihin. Qofka waxaa laga baabinayaa wixii manci diidmadii oo dhan.
Qolada madaakhilada marka saasay qabaan.
Qaarkood, yani kulli ma orano, qaaraa ka dhageystay.
Qaar, ha.
Nin dhan oo Sacuudiga wuxuu intuu telefoonka soo fadhiistay buu haddaad aragtid amiirka oo liwaad samaynaya, liwaad waa dembi ugu xun. Ha, 30 daqiiqa, 30 minute fi telefisyon, ma amri kartid, ma nahyin kartid. Haddii isagoo khamri yani maxaa keenay liwaad samaynaya? Maxaa keenay sinaysanaya? Maxaa keenay isagoo khamri cabaya? Dowlad islaam, dad muslimiin dhexdoosa. Okay, taasi haddana soo dhaaf. Xadiiskan Daara Qutni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif sanadan, laakiin culamada qaar waxay dhahdeen may, sanadan daciif maaha, waa saxiix, laakiin matnan iyuu macluum yahay bay dhahdeen. Matnigiisaa bukaa, leanna wuxuu ka hor imanayaa maa huwa asaxu minhu, wax ka sax badan.
Yuu ka hor imanaya.
Ha, wamaa huwa arjaxu minhu, ka raajicsan. Laakiin culamada qaarkood waxay u sameeyeen dariiq waa sax weeyaan. Ninka madaxda dowladdu xoolaha dadka way ka qaadi kartaa. Matalan hadday zakadu waxba qaban kari weydo, madaxu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka lacag ka qaado aqniyada si oo u baabi'iyo mashaakil muslimiinta haysta.
Dana muslimiinta ugu adeego.
Ugu adeego. Walidalika waxay leedahay in akhada maalaka bixaq, taasaa maqan. Adeec hadduu maalkaaga xaq u qaato, wajalada dahraka bixaq, haddaad zinaysatid soo kuma garaaci, waa xaq. Haddaad qof ku samaysay maaragtay ceeb muslima, waa lagu jildaya, waa bixaq.
Waa lagu jildaya.
Tacziir haddii dowladdu kugu xukunto waa bixaq. Marka wain jalada calaa dahrika bixaq intiyaa maqan bas waa lagu wain jalada dahraka, si ay dadka muslimiinta ee bini aadamka yihiin addoomo ay u yihiin madaxda, yafcaluuna bihi ma yashaauun. Okay, marka ugu dambeyn waxaan oranaynaa waxa weeyaan ninka amiirka ah ee madaxa ah sharaf buu leeyahay, laakiin sharaftii wuxuu ka soo qaadanaya saddex meelood. Kow waa in la doorto. Haddii aan la dooran oo xaq ku iman, wuxuu ku yimid mutaqalib. Mutaqalibkuna waa emergency ee maa xaqiiqo.
Mutaqalib kala haddana iman, mutaqalib kala iman, mutaqalib kala iman, wahaakada. Ninka Sheekh Rislaan raxima Ilaahay ha xafidee, Maxamed Rislaan, Ilaahay ha xafidee, markii Mursi uu madaxa ahaa uu ku kacsanaa, Mubaarakna kuma kacsanayn, Siisina kuma kacsano. Kol haddii ninkii la doortay laguma kacayo, laakiin mutaqalibkii waa lagu kacaya.